Waa xisaab qayb ah ama division. Xisaabtan waxay ku xiran tahay haddii aad taqaano xisaabta ku dhufasho, xisaabtan way ku fududaanaysaa ka shaqaynteeda. Laakiin haddaadan aqoonin xisaabta loo yaqaano ku dhufasho, kow soo xifdi jadwalka ku dhufasho 1 ilaa 9. Haddii aad soo xifdiso, waxaa hubaal ah in ay xisaabtan aad iyo aad ay kugu fududaan doonto. Haddaba haddaadan aqoonin ku dhufasho, kow soo baro xisaabta ku dhufasho 1 ilaa 9, soona xifdi. Kabacdeen ayaad baran kartaa xisaabta loo yaqaano qayb. Hadda su-aasha noo qoran waxay u dhacaysaa sida tan: 4 loo qaybiy 2 maxay la mid tahay? Waan ka shaqaynaynaa. Kow waxaan samaysanaynaa calaamadda qayb. Tirada yar bannaanka noo geey, tirada weynna gudaha noo geli. Waxaan dhahaynaa lambar waay haddii lagu dhufto 2 oo 4 keenaya maa jiro? Haa, wuu jiraa. Lambarkaasi maxaa waay? Lambarkaas isla ku dhufasho ku dhex jiraa, isla lambarka 2 oo sidee? 2 lagu dhuftay 0 waa 0, 2 lagu dhuftayna halna waa 2, 2 lagu dhuftay labana wuxuu la mid yahay 4, 2 lagu dhuftay 3 wuxuu la mid yahay 6. Haddaba ma jiraa lambar haddii 2 lagu dhufto 4 keenayo isla qaybta 2 ee xisaabta ku dhufasho? Haa, maxaa waaye? Waa 2 lagu dhuftay 2 waaye. Haddaba inta waxaan saaranaynaa 2. 2 2 ku dhufa marka waa 4, kala jar 4 4 ka jar waa 0. Haddaba 4 loo qaybiye 2 waxay la mid tahay 2.